Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Sool ayaa ugu baaqay beesha Axmed Siciid inay kasoo qayb galaan shirweynaha beesha ay isugu imaaneyso ugu dambeyn 15-ka bishan ee ka dhici doona deegaanka Dhabanasaar ee gobolka Sool. Shirweynahan ayaa looga hadli doonaa arrimaha dhaqanka beesha Axmed Siciid. Wuxuu suldaanku ka codsaday qurbo joogta iyo dhammaan dadweynaha kale ee ku sugan deegaanada inay ilaaliyaan wakhtiga shirkan uu qabsoomi doono. Suldaan Maxamed Aadan Golcad oo dhowaan lagu caleemo saaray deegaanka Dhabanasaar ayaa xilligan bilaabay dardargelinta howlaha beeshiisa oo shirweyne looga hadli doono arrimaha horumarinta iyo adkeynta xidhiidhka beeshiisa ka dhici doona deegaanka Dhabanasaar bartamaha bishan aynu ku guda jirno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan baaq uga gudbiyo oo ugu baaqo beesha Axmed Siciid, anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan cusub ee saxaafadiinu maanta aad gurigeyga iigu timaadeen iguna weydiinaysaan su'aalaha. Waxaan ugu baaqayaa beesha Axmed Siciid, anigoo ah Suldaan Maxamed Aadan Golcad, dibadda iyo gudahaba in laga soo qayb galo shirka ka bilaaban doona degmada Dhabansaar 10-ka bisha shanaad haddii ilahaydmo ilaa iyo bisha 15-keeda ugu dambayn. Dadka waxaan farayaa in shirkaasi ballankeenii hore ahaa caleemasaarkayga baan ballankaa isku ogeyn beesha, dadka reer magaalkaa baan codka u gudbinayaa. Waxaan doonayaa in la soo buuxiyo oo jawaabtaas aan codsiga aan dadka u gudbinayo la qaato oo laga soo qayb galo shirka ka furmi doona ilaa 15-ka ilaa 10-ka ugu dambayn 15-ku maaragtay qofka imanaya uu ka soo qaybgeli karaa, ka ugu horeeyana 10-ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Shirkaa in la soo buuxiyo ayaan doonayaa. Shirkaa qofkii aan ka soo qaybgelin inta ka horeysa oo weliba dadku wuu kala yahay, dadka qurba joogta inay soo cudur daartaan ayaan doonayaa, anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga. Runtii waxaan doonayaa shirkaasi waxyaabo fara badan baa lagu lafaguri doonaa. Waxaa lagu bixin doonaa wixii xaqe beesha lagu leeyahay, waxaa lagu dooni doonaa wixii beeshu ay leedahay, waxaa lagu samayn doonaa muxuu waxa la yidhaha xeer dejin. Horaa loo yihi tolaan xeer lahayn iyo geelaan xeer lahayn iyo yaadhi aan xaawalahayn midna ma dhaqmo. Waxaan leeyahay xeerkii iyo waxyaabihii badnaa oo loo baahnaa oo lagu go'aansaday caleemasaarkaygii kadib shirkii aan kaga soo boqolay magaalada Dhabansaar sidii loo hirgelin lahaa Axmed Siciid inuu diyaar garoobo, qof walibana uu ka soo qayb galo. Dhammaanteed beesha Axmed Siciidna inta TV-ga iga fiirsanaysa iyo inta warkaygu gaadhayo iyo inta aragtidaydu gaadhaba waan salaamayaa, mujtamac oo dhanna waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Weli Ismaaciil, Somali News TV, Laascaanood.